Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Hal sano kadib munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe iyo kuwii ku geeriyooday ayaa munaasabad loogu baroordiiqayay waxaa lagu qabtay isgoyskii mashaqada ee ka dhacday ee Zoobe, waxaana ka qayb galay xubno uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in miisaaniyadda dowladda ay ku taageerayaan 100 milyan oo yuuro, kadib kulan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan la shaacin doono tartan loo geli doono qandaraasyada wadada isku xirta Kalabaydh iyo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku amray xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in si deg deg ah dalka dibadiisa lagu qaado dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku nafwaayay iyo kuwii ku waxyeeloobay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa lagu qabtay magaalooyinka Jowhar, Beledweyn, Buulo Burde iyo Caabudwaaq, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.